Waxaan rabaa inaan toos u aado su-aalo toosa. 27-ka milyan ee laga jaray kharashaadka miisaaniyadda, sidee loo xushay institutionska laga jartay? 27 milyanaa la jaray, ku noqoshada miisaan ahayn la qiyaasay inay yimaadaan oo baaqday, ma xaggee ka go'day? Intaas waa laba su-aal qabo. Waxaa ii dheer intaas, miisaaniyadda waxaan ku arkay waxyaabo hadda dabcan waxaan ku jirnaa in la yidhahdo musuqmaasuqa lala dagaalamaa. Runtii dadaaladeedna ay socdaan, appreciate garaynayno, laakiin waxaad moodaa miisaaniyaddeena meelaha qaar inay fududeynayso inuu musuq dhaco. Tusaale, waxaad arkaysaa line dayactir ama madax dayactir oo ku jira oo throughout 12-ka bilood kharash isku mida ku jiro. Marka 12-ka bilood wasaaraddaas ma dayactir baa lagu sameynaya ama institutionkaas 10 milyan ugu jirta throughout waayo 12-ka bilood ku jirtaa. Ma marka bil kasta 10,000 oo dayactira lagu sameynaya institutionkaas, maxay ku dhacaysaa? Inkastoo aad shaqo badan laga qabtay oo dayactirada la jaray oo shaqo fiican ku noqoshada miisaaniyaddu ay ka muuqato, meelahaas qaar waxay fududeynaysaa in ay dhaco musuq aan ka cararnayn iyo kuwo kaloo lamida. Waa one example taas aan soo qaatay. Tusaale ahaan, waxyaabaha utility-ga ah oo korontada iyo biyaha madaxyay leeyihiin. Wasiir, maadaama cusub tahay, tala ahaan aniga waxaan kugu soo jeedi lahaa in la mideeyo oo harmonization loo sameeyo. Tusaale, in shirkadda korontada ee hay-adaha dowladda sida ama shirkadaha in wasaaraddu ay la gasho heshiis, kadibna madaxyada qaabishan institution walba in la aruuriyo oo centralized laga dhigo. Maxaa diidayaa ayagana maaragtay limitkoodana la yidhahdo jooga, lana horumar garay oo la centralize garay, instead ay maaragtay si oo scattered noqon lahayd, si lamida stationeryga iyo waxyaaba? Waxay naga fududeynaysaa hal gacan oo maamulaysa, oo haddii waxyaabaha qaar xataa dee procurementigeeda inta laga badadiyo wax lagel kharashaad iyo wax lunsi laga dhex raadi lahaa in laga hortago. Marka ma laga fekeri karaa in short term, haddaan samayn karin xataa in long term, in la sameeyo waxyaabaha utilitieska ah in la centralize gareeyo si maaragtay dhaqaalaha ama kharashaadku baxaya loo beekhaamiyo? Waa mahadsantihiin.